Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu soo qulqulaya goobjoogayaal caalamiya oo ka kala socda guud ahaanba dunida si ay goobjoog uga noqdaan doorashooyinka Somaliland ee isbarkan ee doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada asxaabta siyaasadda. Halkan waa hoteelka Cali Jirde ayaa hadda shir ugu soo dhammaaday goobjoogayaashaasi, isla marhaantan ay ku kala xog qaadanayeen xubnaha komishanka doorashooyinka ee doorashooyinkaasi dhacaya gacanta ku haya. Hadda garabkayga waxaa taagan Master Tim. First, welcome Viva Media Production.
Thank you. It's great to be here.
I think it's the first time that you come there.
Waxaan filayaa inay tahay markii ugu horreysay aad timi Somaliland.
Yes, it is. Yeah, it's the first time.
Ha Waa markii ugu horreysay aan imaado Somaliland.
We know Somaliland is a time of election. So, in the side of peace and stability,
Sida idinkuba ka warqabtaan, wakhtigan waa xilligii doorashada. Bal haddii aynu ku horeyno dhanka nabadda iyo xasiloonidii deganaanshaha Somaliland ee doorashooyinkaasi ku dhacayaan, siday ilaa hadda idila muuqdaan, maadaama joogteen maalmihii ugu dambeysay?
Well, I've been in Hargeisa for 2 weeks now, and there's been a lot of campaigning. There have been a lot of election rallies.
Labadii wiig ee ugu dambeysay waxaanu ku sugnaynay aniga iyo tiimkayga gudaha Hargeysa oo ay ka socotay ololaha doorashada iyo sidoo kale diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ee qoondaysan 13-ka bisha Noofembar. Jawiga guud iyo diyaargarowga waxuu ahaa mid qurux badan, xaaladuna waa mid degan marka laga yimaado gobolada qaarkood ay ka jiraan colaado, sida gobolada bariga Somaliland.
We're all aware that there's been problems in parts of the country, in the east in particular.
Sida kale, dadku waa kuwo u diyaarsan inay ka qayb galaan doorashooyinkaasi dhacaya saddex iyo tobanka
The elections on November the 13th.
And today we are staying here in Hotel Ali Jirde. So, what's the purpose for this meeting today?
Yeah, so today the National Electoral Commission from Somaliland briefed all the international election observer teams on the process, the electoral process.
Kulankan waxaa saaka isugu yimi xubnaha komishanka doorashooyinka qaarkood iyo sidoo kale goobjoogayaasha caalamiga ee ka kala yimid daafaha dunida. Waxaana uu ahaa mid aan ku kala qaadanaynay xogta dhanka doorashada, goobaha doorashooyinku ka dhacayaan, goobahaanu ku kala qoranahay, maadaama oo aanu ka kala nimi goobo kala duwan. Aniga iyo tiimkayga oo kale waxaanu ka nimi wadanka Ingiriiska, jaamacadda Warwick. Waxaanan qayb ka nahay goobjoogayaal caalamiya oo tiro badan oo qaarkood ka kala yimi wadamada Africa sida Kenya, Uganda, Tanzania.
Countries. We're multinational. So there's people from Kenya, from Zambia, from Portugal, from Spain, Uganda.
Dhammaantayo waxaanu ku faraxsanay oo aad u danayn in doorashooyinka Somaliland aanu goobjoog ka noqono, soona tabino qaabkay u dhacaan iyo sidoo kale waxaa natiijada ka soo baxda.
Somaliland. So there's a lot of interest.
Thank you very much. Thank you, Tim.
Nice to meet you.
Thank you. Thank you. Diblomaasi sare oo ka socda dalka Ingiriiska, kana mid ah, kana hogaaminayana qaybo ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ee soo gaadhay gudaha Hargeysa, waa Master Tim.